Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee taageera Somaliland oo la yaab ka muujiyey in Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha Afrika fashilmay ay ku biirto ururka bulshada Bariga Afrika oo ay sheegeen inay ku jiraan dalal badan oo ay hogaamiyaan digteetaro. Xukuumadda Somaliland waxay golaha guurtida ka codsatay inay dedejiyaan xeerarka doorashooyinka istasaarka ah si ay u ilaaliyaan bulshada midnimadeeda iyo is-aaminkeeda. Dalka Koongana waxaa lagu dilay 14 qof. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa la yaab ka muujiyey in Soomaaliya ku biirto dallada bulshada wadamada Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC. Siday hogaamiyayaasha dalalka Bariga Afrika Jimcihii shalay ku yeesheen caasimada dalka Tanzaniya Caruusha, ayay ku meelmariyeen in Soomaaliya ka mid noqoto dowladaha wadamada Bariga Afrika. Laakiin diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa arrintaasi u arka mid muujinaysa in dallada wadamada Bariga Afrika ka kooban tahay dowlado fashilmay iyo kuwa ay hogaamiyaan digteetaro. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Dr J Peter Pham, oo qoraal uu ku baahiyey Twitter kaga hadlay ku-biiradda Soomaaliya ee dallada bulshada Bariga Afrika ayaa yidhi: Shirweynaha dallada bulshada Bariga Afrika ayaa qiraya in Soomaaliya tahay xubintii sideedaad, sidaasi daraaddeed waxay soo urursay dalladaasi arrimo shaki leh. Ambasador Pham oo sii hadlaya ayaa yidhi: Hadda dallada bulshada Bariga Afrika waxay leedahay saamiga ugu badan ee wadamada fashilmay sida Koonfurta Suudaan, ayuu yidhi. Pham ayaa ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah ee taageeray qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana mar walba Soomaaliya oo fashilantay barbardhiga Somaliland oo guulaysatay. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa si adag uga hortimid ku biirista Soomaaliya ee dallada bulshada Bariga Afrika, iyadoo sheeganaysa Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo ka duuleysa go'aankii shalay dallada Bariga Afrika ku ansixiyeen in Soomaaliya ka mid noqotay dalladaasi, ayaa sheegtay in aan Somaliland raalli ka ahayn in Soomaaliya ku matasho fagaarayaasha caalamiga ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa ku biirista ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay ururka Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Waxaan si adag u aaminsannahay in go'aankani yahay mid xadgudub cad ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Somaliland. Somaliland oo hore u ahaan jirtay maxmiyad Ingiriiska ah waxay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aanay Soomaaliya xornimada qaadan 5 maalmood ka hor 1-dii Julaay 1960-kii. Somaliland waxay si iskeeda ula midooday Soomaaliya si loo sameeyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa hadheeyey xilligaasi caburin iyo xaqiraad ay dadka reer Somaliland ku hayeen taliskii kale taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, shacabka Somaliland waxay la soo noqdeen madax bannaanidoodii 18-kii Mey 1991-kii. Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isku taaggeeda, go'aankaas oo ay ku taageereen dhammaan cuqaasha beeluhu ku dhawaaqid midaysan. Ilaa 1991-kii Somaliland waxay u shaqaynaysay sidii dal madax bannaan oo leh dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay, lacag gaar ah iyo inay si hufan u maamusho dhulkeeda. Waxaan dhisnay bulsho xasiloon oo nabad ah, kobcinaysa horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland waa mid aan sal iyo raatoona lahayn oo ka hor imanaya xaqiiqada jirta iyo tan sharciga ah. Somaliland weligeed kamay mid noqon Soomaaliya ilaa 1991-kii. Soomaaliyana xaq uma laha inay Somaliland ku matasho madal caalami ah iyo mid goboleetoona. Waxaan u soo jeedinaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka EAC inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ku biiritaanka Soomaaliya ee dallada dalalka Bariga Afrika iyadoon Somaliland raalli ka ahayn waa cadaalad darro aad u weyn, waxayna meesha ka saaraysaa mabaadi'da shuruucda caalamiga ah.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay si nabad ah oo waxtar leh ula macaamisho beesha caalamka. Waxaan raadinaynaa xal cadaalad iyo sinaan ah oo aqoonsan xaqaan u leenahay aaya ka talinta iyo rabitaankayaga aqoonsi caalami ah. Waxaan si dhaba u rajaynaynaa in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo wadamada xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika ay ilaaliyaan rabitaanka dadkayaga iyo xaqa ay u leeyihiin aaya ka tashigooda, ayaa lagu soo gabagabay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa golaha guurtida u soo jeedisay inay dedejiyaan xeerarka doorashooyinka ee horyaalla. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo shir saxaafadeed maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumaddu daacad ka tahay qabashada doorashooyinka, sidaasi daraaddeedna ay golaha guurtida oo horyaallo xeerarka doorashooyinka isasaarka ah ay waajibaadkooda uga gutaan si deg deg ah, iyagoo eegaya buu yidhi midnimada iyo is-aaminka bulshada Somaliland.
Waxaa 27-kii bishii Ogs aynu soo dhaafnay odayaal isxilqaamay ay soo saareen talooyin ay u arkayeen in khilaafaadka lagu furdaamin karo oo ay bulshada Somaliland u soo jeediyeen. Talooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen habka doorashadu u dhacayso iyo khilaafaadkii kale ee markaa jiray. 27-kii markay soo saareen, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo go'aankaas wuxuu qoraal rasmi ah oo digreeta ah ka soo saaray 3 maalmood kadib. Golaha wakiiladana wuxuu u gudbiyey isla 3 maalmood kadib. Qoraalkaa waxaa nuxurkiisu ahaa laba qodob. Qoraalkaa madaxweynuhu soo saaray, qodobka hore wuxuu ahaa inay aqbaleen wixii ay soo saareen odayaashaasu xukuumad ahaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodob shaqadii dhaqaajinaya oo waxa uu golaha wakiilada ka codsaday iyo golaha guurtidaba inay wixii shuruuc ahee go'aamada la soo saaray ka khuseeya ay iswaafajiyaan, maadaama uu nidaam doorasho qaarkood ka hadlayeen, kuwaasina ay u baahan yihiin shuruuc. Si deg dega buu madaxweynuhu gudbiyey. Waad garan kartaa 3 maalmood go'aamada intaa laaleeg inuu 3 maalmood gudahood madaxweynuhu ugu gudbiyey golayaashii inay ahayd arrin ka go-an xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo inay hawshaasu sidii loogu heshiiyey ay u socoto. Marka cid kasta oo ama madmadow kaga jiro ama shakida ama dadka shaki kusoo dhex tuurta, waxaa runtii aan u sheegaynaa in hawshaasi ay tahay sidii markii hore xukuumadda ay u qaadatay iyo sidii madaxweynuhu uu ugu gudbiyey golayaasha. Broseska hadda sidaa la socotaan wuxuu golaha wakiiladu way dhameeyeen, golaha guurtidu u gudbay sida broseska iyo nidaamka sharciga dhigay. Marka golaha guurtida laftigooda, inkasta oo ay dee sharci ahaan gole nidaamkooda iyo shuruucdooda u madax bannaan yihiin, haddana xukuumad ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay broseska iyaguna dedejiyaan oo wixii kaga aadan ay dedejiyaan, iyagoo ka eegaya ummadda midnimadeeda, wadajirkeeda iyo isku kalsoonaanteeda, iyagoo ka eegaya inay dedejiyaan oo wakhtiga aynu haysanno ay ka faa'iideeyaan. Dhinaca bulshada caalamka iyo dhinaca ummadda Somaliland ee guda iyo dibadba joogtana waxaan u sheegaynaa xukuumad ahaan inaan wax aanu dhiiri gelino mooyaane hawshaa wax kale oo ka xumaanaya inaanay jirin. Golayaasha Sharci dejinta, gaar ahaan guurtidana, dee soo talaan ku leenahay. Taladu waxa weeyaan u soo jeedinaynaa inay yar dhinacooda ka dedejiyaan oday ahaan iyo golo ahaanba. Waxaanaan ummadda o dhan u sheegaynaa go'aanka xukuumaddu waa kaa madaxweynuhu 3da maalmood ku gudbiyey. 3 maalmood waan ku celinayaa, haddii diidmo iyo warwareeg jiro 3 maalmood cidina kuma gudbisin. Markaa sidaa ha lagu kalsoonaado, ummaddu sidaa ha ku kalsoonaato. Wixii shaqooyin kale ee inoo yaalla ee ay tahay difaaca qaranka iyo wadajirka iyo midnimada aynu ka wada shaqayno haddii Alla ka dhigo. Shaqada culus ee inoo taallaan meel ugu soo wada jeesano. Broseeskaa doorashaduna dariiqaasuu marayaa, golaha guurtiduna ha inoo dedejiyaan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xeerarka doorashooyinka ee sasaarka ah ee xilligan horyaalla golaha guurtida ayaa ka soo gudbay golaha wakiiladu ansixiyey, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa golaha guurtidu waxa ay muddo bil ah dib u dhigeen naaqishaadda ama gudagalka xeerarkaasi, taasoo abuurtay shaki ah in xukuumaddu aanay daacad ka ahayn qabashada doorashooyinka. Arrintaasi oo hadalka wasiirku jawaabu yahay. Maleeshiyo looga shakisan yahay inay yihiin Islaamiyiin ayaa dilay ugu yaraan 14 qof weerar ay ku qaadeen tuulo ku taalla bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo habeennimadii Khamiista, sida ay Jimcihii sheegeen saraakiil maxalli ah, hogaamiye ka tirsan bulsho rayid ah iyo qof ka badbaaday weerarkan. Kooxda weerarka geysatay ayaa la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin fallaagada Allied Democratic Forces oo magacooda loo soo gaabiyey ADF, oo ah koox hubeysan oo Ugandas ah oo fadhigoodu yahay bariga Congo, waxayna ballan qaadeen inay la midoobayaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka, iyaga oo inta badan weeraro ka qaada tuulooyinka, iyagoo mararka qaarkoodna wata baangado iyo faashash. Maleeshiyada ayaa xilli habeennimo ah weerar ku qaaday deegaanka Makudu xilli dadka deegaanka ay hurdeen guryahooda. Qofna ma filaynin weerarkaasi, sida ay hogaamiyaasha bulshada rayidka ahi Marcel iyo xubno kale oo ka badbaaday ay sheegeen. Duqa magaalada Oicha oo ku taalla waqooyiga bari ee gobolka Kivu ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in fallaagada ADF ay dad rayid ah ku dileen mindiyo iyo qoryo ka hor inta aanay baxsan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.